بقرآني فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بمعاني، أسير بدرب قرآني.
ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ولما تهت ثم أتيت لدرب كلام رب البيت، وجدت النور والسلوى مع القرآن اهتديت، مع القرآن اهتديت.
أسير بدرب قرآني فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بمعاني، أسير بدرب قرآني.
اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار لعلك ترضى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وصلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. آمين يا رب العالمين. إخوتي الأعزاء، darsigeennan caawa wuxuu noqon doonaa casharkii 87aad ee tafsiirka Qur'aanka Kariimka. Wuxuu ka bilaami doonaa aayadda 19aad ee Suuratu Towba ka mid a, waxaana aayadda ugu horeysaa jawaab u tahay libintii ay ku faaneen nimankii Quraysheed ee Nebiyullaahi Moxamed dagaalka Badar la soo galay ee la qabqabtay. Markii foolxumadii gaalnimada ay ku jireen looga warramay ee lagu dhaleeceeyey, ayaa waxay ku doodeen: xumaha yaga uun maxaa u sheegaysaan, maa wanaagga yagana wax ka sheegtaan? Maxaa wanaag idiin qoraneen idiin sheegnaa? Waxay yidhaahdeen: masaajidka xurmada leh annagaa gogolla, annagaa ilaalinna, dadka noo yimaadee xujaajtana annagaa quudinna oo waxtarna oo taageerna. Taasiba waa wanaag annagu aanu leenahay. Tacmiirta masaajidka iyo Beytullaahi alxaraamka annagu aanu camirno, taasiba waa fadli annaga noo taal, bay yidhaahdeen. Taasaa Ilaahay ka jawaabayaa, uu leeyahay: arrinka aad ku faanteen oo aynaad masaajidka Ilaahay aad yacni ilaalisaan oo aada gogoshaan, ciddaa u goglaysaan Ilaahay maaha, waa shirki iyo gaalnimo in lagu sameeyo. Markaa ma sinna ruux Ilaahay keliya caabudaya iyo ruux gaalahoo sanam caabudaya, camalkooda iyo shakhsiyaddooda toona ma sinna. Markaa taasi wax lagu faano ma aha baa Ilaahay leeyahay, mar haddaanu camalku Ilaahay dartii ahayn. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: ajcaltum, alalifu muwada'atun lilistifhaam, aliftu waxay u taallaa su'aal, waxay sababaysaa su'aal alifta ugu horaysa. Gaaladii baa markaa la warsanayaa, waa istifhaam oo weliba tahakum iyo jees-jees uu ku jiro. Ajcaltum, ma waxaad ka yeesheen ood ka dhigteen, siqaayata alxaaji, assuqya waa waraabinta, siqaayata alxaaji, Xaaji la waraabiyo, wa cimaarata almasjidi alxaraami, iyo masjidka xurmada lahoo la camiro, miyaa la sinteen kaman ruux aamana billaahi walyowmi alaakhir, ruux Ilaahayna rumaysan, aakhirana rumaysan oo u shaqaysanaya, iyo ruux hadafkiisu uu yahay inuu asnaamta u qurxiyo Kacbada, labadaasi miyaa sinteen baa Ilaahay yidhi. Ruux Ilaahayna rumaysan, aakhirana rumaysan, wajaahada fii sabiili illaah, una dagaalamay Ilaahay dartii, fii sabiili illaah, liiclaa'i kelimati illaah, nin saddexdaa masale isku haystiyo saddexdaa derajo iyo gaal masaajidkii Ilaahay xoog ku haysta shaqada uu ka qabtay miyaa sinteen? Laa yastawuuna cinda Allah, laa yastawuuna, ma sinaanayaan, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa markay yimaadaan. Wallaahu Ilaahay laa yahdi alqowma aldaalimiin, Ilaahay ma hanuunsho qowmka daalimiinta ah ee naftooda iyo Ilaahay towxiidkiisaba ku gafa. Aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey, wahaajaruu, ee dalkay u dhasheen Ilaahay dartii uga daaduumee uga guuray, wajaahaduu fii sabiili illaah, Ilaahay dartiina u dagaalamay, litakuuna kelimatu ullaahi hiya alculyaa, biamwaalihim, maalkoodii bay ku dagaalameenoo isticmaaleen, wa anfusihim, naftii Ilaahay geliyey dib ulamay maagine, naftii bay Ilaahay diintiisa ku difaaceen. Kuwa sidaas ah ee sifooyinkaa leh ayaa acdamu darajatan cinda Allah, Ilaahay agtiisa darajada weyn kuwa kulihi waa kuwa sifadaa yeeshay. Wa ulaa'ika kuwaasi hum ulfaa'izuuna, kuwa liibaanaya waa kuwa liibaanay weeyaan. Allahuma ajcalnaa minhum. Yubashiruhum rabbuhum, kuwa sidaa yeela ee naftooda iyo maalkooda aan diinta Ilaahay kala masuugin ee dagaalka Ilaahay dartiina u diyaar ah, kuwaa yubashiruhum rabbuhum, Rabbigood baa ugu bishaarayn, biraxmatin minhu, naxariis xaggiisa ka ahaatay, wa ridwaanin, iyo raalli ahaansho ayay heli doonaan, wa jannaatin, iyo jannooyin, lahum iyaga fiihaa dhexdeeda uu ugu sugan yahay naciimun raaxaysi, muqiimun oo abadi ahoo daa'im ah. Muqiim waa daa'im. Saddex bishaaro ayuu Ilaahay siiyey markay saddex masalo sameeyeen. Wuxuu Ilaahay yidhi aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey. Waxaa ku beegan iimaanku qalbiguu degaa, raxmad baa Ilaahay siinaya. Kuwa haajaray ee dhulkoodii ka haajaray, wuxuu Ilaahay ugu bishaareeyey dhul kaleoo ka qiimo badan oo jannaat alfirdows alaclaa inuu siin doono. Waxaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu kaloo ugu yacni maalkoodii iyo naftoodii ayay Ilaahay dartii ugu dagaalameen. Waa laba, waxay sameeyeen iimaanno way la yimaadeen. Saddexdaa masalo, hijradii iyo maalkoodii ay ku dagaalameen iyo iimaankii, saddexdaas marka ay ku yacni bixiyeen ayuu Ilaahay raxmad ugu beddelay iimaankii, ridwaan buu ugu beddelay maalkii ay bixiyeen, gurigii ay ka guureenna Ilaahay wuxuu ugu beddelay guri maguuraan ah oo daa'imahoo abadi oo jannaati naciim ah ayuu Ilaahay siinayaa. Khaalidiina fiihaa, meesha sifadaa leh, khaalidiina fiihaa, dhexdeeday ku waari doonaan abadan, weligoodba. Ina Allaha Ilaahay cindahu agtiisa waxaa ahaaday ajrun cadiim, abaal aad iyo aad u weyn ayaa Ilaahay agtiisa loogu iman doonaa. Ee adduunyadan waxaa ka qiimo badan aakhiro, waxyaalaha lagu yacni lagu mutaysanayo jannadana Ilaahay waa inooga warramay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, aayaddan qur'aanka ah iyo aayadda ku xigta wuxuu Ilaahay ugu jawaabayaa markay cidhiidhi galeen muslimiintu daartii Maka, ay dhab u caabudi kari waayeen Rabbiga waaxidka ah, ayaa Ilaahay wuxuu ku faral yeelay muslimiinta inay daartan cidhiidhiga ay ku mutaysteen iyo ihaanada inay ka guuraan oo meelay Ilaahay dhab ugu caabudi karaan ay astaystaan oo tagaan. Taasu markay timi, muslimiintii qaar ka mid ah Ayaa waxaa ku muusanaabay ehelkoodii, hadday xaasaskoodii tahay, hadday carruurtoodii tahay, hadday aabbahayabaashood tahay ama qabiilkoodii, nin walba kaalintii uu ku jiray. Ciddii markaa awood ku lahayd baa ku muusanowdo, waxay idhaahdeen: ma cidlaad nagaga tegaysaa? Xaggaad nooga dhaqaaqaysaa? Yaad nagu hallaynaysaa? Arrimo noocaas oo muusanow ah. Ragga qaarkood baa arrintaa markaa u dabcay oo hijradii iskaga baaqday. Markaasaa Ilaahay leeyahay: haddaa kafad intaa saarteen, Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo jihaadkiisiina kafad aad saarteen, labadaa haddaa isu miisaanteen oo ehelkiiyo qaraabadii iyo guryahana cadcad iyo baayac mushtarigana idinla qiimo batay, ha idin dhaqaane haysta. Bal waynu eegi aayaha dambe waxay noqoto. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay iyo rasuulba rumeeyeyow, laa tattakhiduu, ha ka dhigannina, aabaa'akum, kuwii idin dhalay oo aabbayaalkiina, wa ikhwaanakum, iyo walaalihiin, awliyaa'a, sokeeye ha ka dhigannina. Goorma? In haddii istaxabbuu, ay ka jeclaadaan, alkufra cala aliimaani, gaalnimadii bay jeclaadeen, iimaankiina way ka tegeen. Kuwa sidaa yeelay agtiinna iyay macno ku samaynin oo saaxiib ha ka dhiganin iyo weliyo sokeeye. Waman axadka yatawallahum, nin gaal ah ninkii weli iyo sokeeye ka dhigta oo muslimiintiina ka hadha, gaalkaana sokeeyahayga weeye yidhaahdaa, kacaynkaasee muslimiintii ka doorta gaalada, minkum, ee idinka idinka mid ah, fa ulaa'ika, kuwaasi, hum addaalimuuna, culays aanay hadhow naftoodu qaadi karayn bay u kasbeen oo naftoodii way dulmiyeen. Asalka waxaa lagu walaaloobaa waa iimaanka iyo caqiidada iyo ictiqaadka. Inama almu'minuuna ikhwatun. Laakiin haddii ruuxu uu gaal yahay, ruuxan kalena uu muslim yahay, yani aslan maba isdhaxlayaanba, xataa dhaxalkii baanay isdhaxlaynin. Markaa Rabbi wuxuu inoo tilmaamay xaqiiqada, maxaanku idhaha, walahaaga iyo barahaaga yaad sokeeye ka dhiganaysaa, yaad cadow u arkaysaa, ayuu Ilaahay inoo kala qeexaya. Qadiyat alwalaa waalbaraana Qur'aanka 80 jeer inka badan buu Ilaahay kaga hadlaa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay idiin kala socnaadaan waxa lagu walaaloobiyo waxa kaleeto. Wuxuu Ilaahay leeyahay: qul, waxaad ku tidhaa Nebi Moxamedow muslimiintan, in kaana hadduu ahaaday aabaa'ukum, aabbayaalkiin, wa abnaa'ukum, iyo ubadkiinni, wa ikhwaanukum, iyo walaalihiin, wa aswaajukum, iyo dumarkaa qabteen, wa cashiiratukum, iyo qabiilkiinnii, wa amwaalun, iyo maalka oo iqtaraftumuuha, aad shaqaysateen, wa tijaaratun, iyo baayac mushtari, takhshawnaha, aad ka cabsi qabtaan kasaadaha inuu suuqu ka dhaco oo bilaa suuq ay noqon weydo, wa masaakinu, iyo guryo, tardownaha, aad aad u jeceshihiin, intaasoo la israacshay, haddii axabba ay idinka jacayl badatay ilaykum xaggiinna min Allaahi wa rasuulihi wa jihaadin fii sabiilih, Ilaah iyo rasuulkiisa iyo jihaadka Ilaahay dartii loo galo, intood kafad duldhigteen, haddii sideeddaana kafad aad saarteen, aabaa'ukum wa abnaa'ukum wa ikhwaanukum wa aswaajukum wa cashiiratukum, cashiiraduna waa qaraabada, wa amwaalun, iyo maalka oo iqtaraftumuuhaa ay kasabtumuuhaa, aad shaqaysateen, wa tijaaratun, iyo tijaaro iyo baayac mushtari, takhshawnaha, aad ka cabsanaysaan kasaadaha inay suuq beesho, wa masaakinu, iyo guryo oo tardownaha, aad aad u jeceshihiin oo si fiican aad uga shaqayseen. Sideeddaasu hadday idinka jacayl bateen ilaykum xaggiinna min Allaahi, xagga Alleh, wa rasuulihi, iyo rasuulkiisa, wa jihaadin fii sabiilihi, iyo inaad diinta Ilaahay wax gashataan naf iyo maal, haddii aad sideeddaa ka doorbideen, ha waxba isuguma keen jiraan kolkaase, fatarabbasuu, iska suga, xataa ya'tiya Allaahu biamri, jeer Ilaahay go'aankiisa iyo amarkiisa uu idinku dhacaya Ilaahay ka keenayo. Wallaahu Ilaahay laa yahdi alqowma alfaasiqiin. Wuxuu Ilaahay ku xukumay qoladaasi inay faasiqiin yihiin. Qadiyadda Ilaahay iyo rasuul iyo jihaad taagan, haddii aad makhluuqaadka kale ka doorbideen, Ilaahay wax xidhiidhahoo idinkala dhaxeeya iyo wax Ilaahay tabaaraka wa tacaala raxmadoo xaggiisa idiin taallaa ma jirta e iska suga. Fatarabbasuu, iska suga, xataa ya'tiya Allaahu biamrih, intuu Ilaahay go'aankiisa isna la imanayo. Wallaahu Ilaahay laa yahdi alqowma alfaasiqiin. Dadka sidaa yeelaa waa faasiqiin. Asbaabta lagu waayo hidaayadana waxaa ka mid ah Amarka Ilaahay oo aad ka leexato oo addoommaha Ilaahay aad ku xurmayso wax xaaraana. Shay Ilaahay yidhi ha igu caasiin, markaad makhluuqaad ku raaligeliso waxay asbaab u noqonaysaa albaabka hidaayadu inuu kaa xidhmo. Fisqigu wuxuu sabab u noqdaa qofku inuu iimaankiisu naaquso ilaa marka dambe uu kufraanba gaadhsiiyo iyo gaalnimo. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay asbaab adalaala, waxyaalaha lagu baadiyooda ee iimaanka kaa maanaca waxaa ka mid a inaad bini'aadmiya makhluuqaadna ku ixtiraamto xaaraam, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala aad ku caasido. Waa masale aad iyo aad u layaab badan, iimaankana way xidha. Halkan wuxuu Ilaahay kaga warramayaa hijradii uu Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu hijrooday iyo dhibtii iyo hawshii la kulantay iyo sida ay laba qof keliya ay ugu soo hadhay hijradu, Nebiyullaahi Moxamed iyo saaxiibkiis Abaabakar radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Labadaa ruux markii ay hijroodeen iyo sida ay gaaladu u ilaashanayeen iyo sida Ilaahay uu iyaga u ilaaliyey ee indhahoy gaalada Ilaahay uga qariyey ayuu Ilaahay ka warramayaa. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi laqad nasarahum wuxuu hadda halkan kaga hadlaya aayaddan hore muslimiintu meelo badanoo ay gaalada kula dirireen inuu Ilaahay nasriga iyo guusha iyaga siiyey iyagoo tiro yaraa. Maalin baa timi dagaaladii muslimiintu ay galeen oo Nebiyullaahi Maxamedna hoggaanka u hayay inay muslimiintu ay isbideen oo ay yidhaahdeen maanta hadday tiro uun dad ku guulaystaan nalaga guulaysan maayo. Waxay ahaayeen tirada muslimiintu 12,000 bay ahaayeen. Waa markii la qabtay Maka ayaa isla markiiba waxaa haddana dagaal loogu dhaqaaqay qowm la odhan jiray reer Hawaasin oo gaalo ah oo rabay inay rasuulka weerar ku soo qaadaan buu rasuulku ka hortegey. 12,000 bay ahaayeen muslimiintu, oo weliba waxaa la socdaa ilaa iyo dhowr kun oo dadkii Maka la yidhi idhabuu fa antum atulaqaa, faraha laga qaaday kuwii soo islaamay oo Abaa Sufyaan binu Xarbina ku jiro oo waagaa soo islaamay. Markii nebigu uu u ambabaxay inuu la diriro reer Hawaasin ayaa muslimiintii ismacaashsiiyeenoo waxay ka dhigeen in tiradu ay asbaabta lagu guulaysta ay ka mid tahay. Cashar baa markaa loo dhigay. Caqiidada noocaasoo kale ah dhiig baa lagu xoreeyey, dhiig baa lagu xalliyey. Muslimiintii oo 12,000 oo saxaabi ah ayaa qowmkii Hawaasin oo 4,000 oo gaalo ah ayaa nimankii reer Hawaasin halkii lagu ogaa intay hore uga soo guureen ayay tarajay meel doox ah ayay sii galeen. Halkay muslimiintu markaa u filayeenna way ka soo qadimeen. Iyagoo muslimiintu iska socdo iska baraadla ayaa mar keliya lagu kulmiyey leebkii iyo qaansadii iyo qayladii iyo weerarkii iyo golufkii. Mar keliya ayaa dhagac laga siiyey. 12,000 wax yar mooyaane way wada jabeen. Baraa binu Caasib saxaabi la yidhaahdo ayaa laga waraystay maalintaa aad jabteen bal xaaladda nebiga ka warran, isagu muxuu yeelay? Wuxuu yidhi wallaahi baan ku dhaartaye inuu hore u sii socdo mooyaane gadaal waa diiday nebigu. Wuxuu saaraa geenyo, geenyadiibuu cidhibta ku dhuftaa si uu hore ugu sii socdo. Wuxuu leeyahay kolkaa ma dhuundhuumanayo ana nabiyun laa kadib, ana bnu Cabdilmutalib. Waxaa ku hadhay Cabbaas oo hoggaanka baqashii caddayd ee nebigu saaraabuu hoggaanka u jiidayaa si aanay ugula sii gelin mawjadda gaalada. Nin la odhan jiray Abaa Sufyaan binu Xaarith oo isna ina adeerkii Ruma, Xaarith binu Cabdilmutalib baa dhalay. Dadka taariikhda aan aad u aqrina Abaa Sufyaanka waxay ka dhigaan Abaa Sufyaan binu Xarb, ma ahayn ee Abaa Sufyaanka nebiga ee kooraha baqashiisa hayey Waa ninka ilma adeerka ahaayeen ee ay isku da'da ahaayeen, isku ayni bay ahaayeen. Muddo dheer buu marka islaamka ka maqnaa, maalmihii Maka la soo galay buu isna islaamay. Labadaasaa midna hoggaanku hayaa baqasha, midna wuxuu hayaa kooraha baqasha, dib bay u jiidayaan. Nebiguna horu u sii soconayaa. Baqashii intuu iskaga degay ayuu nebigu dagaalkii hore u sii galay. Cabaas binu Cabdilmutalib radia allahu tacaala canhu wa ardaahu, oo sawdkiisa aad mooddo sameecadaha aynu ku aadaanno ka qaylo dheer, ayaa nebigu wuxuu ku yidhi: iigu qayli raggii baycata Ridwaan ila galay, raggii baycata Ridwaan ila galay u uubateeyo u qayli, raggii Beder ila galay iigu yeedh. Markaasuu qayliyey, markaasuu yidhi: rasuulkii Ilaahay wuu nool yahay, soo rogaada, soo rogaada, nebigu saasuu idin leeyahay. Hal mar baad moodday buu leeyahay in neef lo ah oo gadooday sidiisa inay mar keliya isu soo wada rogeen saxaabadii. Sawdkii Cabbaas markay arkeen maqleen ayaa mar keliya intuu Ilaahay qalbigoodii sakiino geliyey ayaa nin walbaaba dib u soo noqday. Dabadeedna libintii waxay ku dambaysay gacanta muslimiinta. Dhammaan ree Hawaasinna waxay maal lahaayeen iyo carruur waxay lahaayeen iyo hanti waxay lahaayeen waa la wada qafaashay wixii dhintay mooyaane. Oo nimanka ree Hawaasin waxay sameeyeen si aan dagaalkaa dibba meel loogu noqdo aanay u jirin, carruurtoodii iyo dumarkoodii oo dhan way salkay ka soo rujiyeen, waxaynan gadaashayada istaaga, si qofka dagaalamaya uu yidhaahdo xaggaad u baxsanaysaa, sootan carruurtaadii, sootan maaha ubadkaagi iyo oryahaagii. Dagaal ay ugu talagaleen inay ku riiqmaan ama ku dhammaadaan ama ku guulaystaan ayaa ree Hawaasinna ay soo galeen. Hadduu dagaalka faktii hore muslimiintu way jabeen, in yar oo nebiga la joogtay mooyaane. Markii dambena way soo rogaadeen. Arrinkaasna waxaa sababay caqiidadii ay aamineen in asbaabta nasrigu uu ku xidhan yahay cadadka iyo cuddadda, kuma xidhna ee Ilaahay hadduu kula maago inuu nasriga ku siiyo adoo tiro yar buu Ilaahay kuu guulayn, siduu Bederba ugu guuleeyey iyagoo 300 iyo waxoogay ah, 1000 iyo dheeraad uu uga guuleeyey. Asbaabta nasrigu waa biyadillaah, ee ma ahan qofka bini aadmiga ahi siduu isagu u dhigayo. Haddaanu Ilaahay gudunta kugu caawinayn inay wax kuu goyso, ma kuu goynayso. Haddaanu Ilaahay kugu caawinayn midigtu mididu inay wax kuu gowracdo, ma gowracayso. Oo Nebiyullaahi Ibraahimba markuu Nebiyullaahi Ismaaciil gowracayay, mididii waa tii saawir noqotay ee haraggii Nebiyullaahi Ismaaciil goyn kari weyday. Haddii gudun Ilaahay aanu kugu gargaarayn, waxba kuuma goyso, gacantunbaa ku daasho bay yidhahdeen. Marka dagaalkani wuxuu ahaa dagaal lagu ababinayo muslimiinta inay ictiqaadkooda mar walba Ilaahay ku xidhaan. Markii dambena Ilaahay libintii waa u soo celiyey. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: laqad nasarakum Allah, lawallaahi baan ku dhaarannay, waxaa xaqiiqo ah nasarakum Allah inuu Ilaahay idiin hiiliyey fii mawaatina kaiiratin, goobo aad u fara badan. Mawaatin waa jamcu mawtin, ayaa mawaatin lagu jamcinayaa. Goobo aad u badan ayuu Ilaahay libinta idin siiyey. Wanasarakum uu idiin hiiliyey haddana yowma Xunaynin, jab aad jabteen dabadeed, yowma Xunaynin, maalintii Xunayn, dooxii Xunayn la odhan jiray, markii aad gaalada isku aragteen. Id wakhti baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala dib idinku hiiliyey. Acjabadkum ay idin yaabgeliso, aad aad iyo aad ula faraxsanaydeen, kahratukum tiradiinnu. Markii aad tiradiinna la amakaagteen eed iscajabiseen ee aad jabteen dabadeed ayuu Ilaahay idiin hiiliyey haddana. Oo markay kasradiinna iyo badnaantiinnu idin cajabisay, falam tugni cankum, falam tugni idinkamay tarin, cankum idinka xaggiinna shay-an shaynaba, cadadukum wa kahratukum, badnaantiinni waa tii waxba tari weyday. Wadaaqat calaykum, waa tii idinku soo cidhidhiyoonaatay alardu, dhulkii Ilaahayna meelaa ka gashaan oo nafta kula eerataan weydinkii waayey, qof walbaaba dhulkii ballaadhnaa bimaa raxubat, iyadoo sideedii u waasaca oo aan dhulku idinku soo ururin ayaa qalbigiina la ururiyeyoo nin walba meel uu nafta la galo ayaa ku yaraatay. Markii aad jabteen nin walba tiisunbuu ka fikiro, talow nafta halkee qarisa, halkeed kula dhuumata, maca ana alard.
Inuu sidiisii u ballaadhan yahay cabsi aawadeed waa tii dhulku idinku soo cidhiidhyoomay. Bimaa raxubat ay maca ruxbiha, iyadoo lala qabo waasacnaanteedii ayaa qalbigiinnubaa cidhiidhi laga dhigay, dhulku waa sidiisii. Uma tawallaytum, waa idinkii dhabarka jeediyey. Tawallaytum waa noqoteen, waa isrogteen, mudbiriina xaal aad dhabarka sii jeedinaysaan. Uma wallaytum waa jeesateen, mudbiriina xaal aad tihiin kuwii dhabarka jeedinaya. Jazaak Allah khayr. Uma anzala allahu sakiinatah, markii aad jabteen dabadeed anzala allahu ilaahay baa soo dejiyey sakiinatahu xasiloonidiisa calaa rasuulihi rasuulkiisa wa cala almu'miniina iyo mu'miniintaba. Wa anzala wuxuu soo dejiyey oo kale junuudan ciidan lam tarowhaa idinku aydinaan arkayn oo malaa'iga. Wacadaba aladiina kafaruu, kuwii gaalada ahaa ee ree Hawaasin waa tii Ilaahay uu ciqaabay. Wadalika jazaau alkaafiriin, iyagoo maxaanku idhaha libin haysta in libinta laga wareejiyaa waa abaalka kaafiriinta. Uma dabadeedna yatuubu allahu, intaa ka gadaal Ilaahay wuu ka towba aqbalayaa min bacdi daalika, jabkaa aad yaacdeen dabadeed, calaa man yashaau ciddii uu Ilaahay doono. Wa tawallii yowma zaxf, marka gaal iyo islaam ay foodda istaraan inaad nafta aad la maagtaan oo dib ula carartaan waa gaalnimo, waxa weeyaan waa dembi weyn oo muubiqaadka ka mid ah. Qaar badan baa markaa iyadoo gaaladii lays helay dib u cararay, way dembaabeen, laakiin maalintaa dembigii dhacay Ilaahay waa ka saamaxayaa cidduu doono. Wallaahu Ilaahayna hafuurun dembi dhaafe, raxiimin oo naxariis badan weeye. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay iyo rasuulba rumeeyeyow, inama almushrikuuna najasun, kuwa mushrikiinta la yidhaahdo ee aan Ilaahay rumaysnayna asnaamta rumaysan sidoodaba waa nijaas weeye. Cabdilaahi ibnu Cabbaas iyo Xasan Albisri oo taabici oo caalim weyn ahaa, iyagu waxay ku tegeen nijaas xaqiiqa ah inay yihiin. Gaalba hadduu yahay mushrik ah, waa ka mushriga ah, mushrik sida ayga oo kale inuu nijaas yahay ayaa Ibnu Cabbaas iyo ay ku tegeen Xasan Albisri. Akharu alculamaana waxay yidhaahdeen najaasadu waa najaasat alqalbi, iyo caqiidadooda xun baa Ilaahay ka cabiraya inay wax najaaso ah tahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rasuulba rumeeyayow, innamaa in kale maahaane almushrikuuna mushrikiintu najasun waa najaas, falaa yaqrabuu yay u soo dhowaanin almasjid alxaraama, masjidka xurmada leh, bacda caamihim haada, sanadkan kan ah wixii ka dambeeya. Waa sanadkii sagaalaad baa gaal ugu dambeeyey. Marka masjid alxaraamka loogama jeedo inta yara xayndaabka masaajidka ah, waa xuduudda xaramka oo dhan ayaa laga wadaa. Wain khiftum, marka ay la joojiyey gaaladii imanaysay xaramka, gaaladaa imanaysana waa daafaha Maka oo dhan iyo hareeraheeda gaalo badan baa deganayd oo xaramka iman jirtay oo baayic mushtari keeni jirtay oo alaabta loo baahan yahay keeni jirtay oo waa la kala macaashi jiray. Markaasaa dadkii Maka deganaaye muslimay waxay markiiba shaydaanku uu ku yani qalbigooda ku soo riday oo haddii dhaqdhaqaaqii dadka kale la inaga xidho sidaynu u noolaanaynaa? Iyagaa subaga keeni jiray oo caanaha keeni jiray oo maxaanku idhahda baac mushtariga keeni jiray oo dharka keeni jiray oo maxaan suuq meesha waxay ka dhigi jireen suuq aad iyo aada u socdo. Tuhun caynkaasa ayaa galay dadkii muslimiinta ahaa. Tii buu Ilaahay qalbigooda ka maydhayaa, wuxuu leeyahay gaal baac mushtarigiisu ma kaafiyo baahida bini'aadmiga, Ilaahay baa jihooyin kale idinka cawil yeeli doona. Wain khiftum, haddii aad ka baqataan muslimiintay, caylatan, haddaad ka baqataan faqri, alcaylatu ay alfaqru, haddaad faqri aad isleedihiin waad faqriyi doontaan, fasawfa yughniikum allaahu min fadlih, saban aan fogayn Ilaahay baa deeqdiisa hodan idinkaga dhigi in sha'a hadduu doono. In Allaha Ilaahay caliimun cilmi badana weeyaan, xakiimun oo weliba farsamo wacan. Qaatilu aladiina laa yu'minuuna biallahi walaa bilyowmi alaakhir. Aayaddan qur'aankaana wuxuu Ilaahay ina farayaa nimanka ehlu kitaabka la yidhaahdo, isagoo aakhirka ku caddaynaya qoladan lala dagaalamaya inay ehlu kitaabka yihiin, asbaabta loola dagaalamaya baa Ilaahay inooga warramaya, oo iyagiina bilaa wacad inay noqdeen, weliba diinta ay sheeganayaan iyo towxiidka ay sheeganayaan inuu been abuur yahay oo ay mushrikiin yihiin oo cidaan Ilaahay ahayn ay u shariig yeelaan nimanka nasaarada la yidhaah iyo yahuudduba ayuu Ilaahay aayaddan inoogu bayaaminaya. Qaatiluu la dirira Aladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaynaynin billaahi Ilaahay, walaa bilyowmi alaakhiri, maalinta aakhirana aan rumaynaynin, walaa yuxarimuuna aan ka joogsanayn oo xaaraam yeelaynin maa xarama allaahu, xuduudda Ilaahay uu xaaraameeyey kuwa aan ka yacni ka xarimnayn oo aan ka sariiganaynin oon ka joogsanaynin xuduudda Ilaahay uu dhigay, wa rasuuluhu, rasuulkiisu wuxuu uu xarimay kuwa aan ka joogaynin oon xarimaynin, walaa yadiinuuna oo weliba aan ka diin dhiganaynin diin alxaqi, diintan xaqa ah inay raacaanna diiday, oo min aladiina kuwii ku bayaansan uutul-kitaaba, kuwan aan leenahay diin ma haystaan, aakhirana ma rumaysna, ee xuduuddii Ilaahay u dhigayna ma maanacayaan oo kama sariiganayaan. Waxaan uga jeednaabaa Ilaahay yidhi min aladiina kuwii baan ka wada oo aan uga jeeda uutul-kitaaba, kuwii kitaabka hore la siiyey oo laba qolo ah, yahuud iyo nasaara. Labadaa reer gaalnimadooda hadday edebdarro ku darsadaan oo ay idiin diidaan Ilaahay xuduuddiisa iyo kitaabka Ilaahay inaad faafisaan, waddada uga leexiya kitaabka Ilaahay oo la dagaalama, xataa yucduljizyata, ilaa ay ka gaadhaan inay gabbare bixiyaan iyo cashuur, can yadin ay iyagu midigta ka keenaan, gacantooda ku bixiyaan, walxaal hum saakiruuna, iyagoo aad iyo aad u dullaysan. Dagaalka hadaynina baa Ilaahay yidhi, iyama dagaalka dayn maayaane. Walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yaruduukum can diinikum in istataacuu. Iyaga waxaa u go'aana gaalada dariiqay doonaanba ha u raacaan, dariiq dagaal qabowa ha u maraan, ama dagaal xarbiyahoo saafirahoo rasaas la isku ridayaba ha u soo maraane, gaalo waxaa ka go'aana arladan cid Ilaahay kelidii ku caabudda in laga waayo. Mar haddii qorshahoodu uu kaa yahay abad alaabidiin, walan tardaa canka alyahuudu wala annasaara xataa tattabica millatahum, ama si indhasarcaada diinta ha kaaga saaraan ama si badheedhaba diinta ha kaaga saaraane, gaal waxaa u qorsho ah inaan adduunkan Ilaahay kelidii lagu caabudin. Waxaana ka kow ah yahuud iyo nasaara. Waa qowm aan aakhiro waxba u dhiganayn oo hadday kaa xog bataan aan wacad iyo magan midna kuu ilaalinaynin. Qowmka noocaasa waa laga feejignaadaa oo haddaanay warankaaga ka baqanaynin kaa waaban maayaan. Kuwa caynkaasa iska celiya, dagaalka ku wada ilaa ay awooddoodu ay daciifto, xataa yucduu, ilaa ay bixiyaan aljizyata, inay jisyada bixiyaan. Heer bay maanta taagan tahay muslimiinta in jisye laga qaado, iyaga cashuur laga qaado, gabbaraha axmaaradu inaga qaado. Maxay tahay macnaheedu? Waa jisye iyo cashuur weeyaan, weliba ihaanana u dheer tahay. Marka Ilaahay wuxuu ina faray inaynu inagu ka qaadi lahayn, laakiin maxaa dhacday? Markaynu diinteennii dayacnay ayaa Ilaahay sharafteenni iyo karaamadeennii hoos u dhigay. Markaasaa inaga baadla inaga qaada. Xataa yucdu ljizyata, ilaa ay gaaladu bixiyaan cashuurta, can yadin, gacantooda ay ka bixiyaan, xaal hum iyagu saakiruuna, iyagoo aan sharaf lahayn. Wa qaalat ilyahuud, sababtu maxay tahay? Yahuudi maxay ku gaalowday? Wa qaalat ilyahuud, yahuudi waxay ku gaalowday inay horta Ilaahay yidhaahdaan carruur buu dhalay. Kasoo waadadeediina Nebiyullaahi Moxamed ma ogola, Nebiyullaahi Ciisena ma ogola, Nebiyullaahi maxaanku idhaha Sulaymaanna waxay yidhaahdaanba waa saaxir oo ma ogola. Marka ambiyada Ilaahay qaar badanna waabay dafirsan yihiin, in badanna iyagaaba gacantooda ku dilay, sida Zakariya iyo Yaxye iyo nebiyaal badan iyo ambiyo badan bay laayeen. Wa qaalat ilyahuudu, yahuud baa waxay tidhi Cusayrun, ninka Cusayr la odhan jiray, ibnullaahi, wiilkii Ilaahay dhalay weeyaan. Qisadan haddaan in yar kuu bayaamiyo, suuratu waxaynu ugu tegi doonaa suuratu Baqara iyo xaaladiisa ninka lagu yidhaahdo Cusayr nin caabide buu ahaayo xaafid alqur'aan aho kitaabka Towraad korka ka haya. Markii nimanka yahuudihi ay aada iyo aada u fasahaadiyeen Baytulmuqadas, fasahaadkoodii hore nin la odhan jiray Bukhtunasar ayaa Ilaahay ku salliday subxaanahu wa tacaala. Dhammaan wixii xaafid alqur'aan ah iyo culimmadii wuu laayey, wixii kalena way daaduumeenoo qaxootigii bay ku dhammaadeen wixii aqoon lahaa. Markii Baytulmuqadas ay dib ugu soo noqdeen nimankii reer Bani Israa'iil, intii muslimiinta ay dib u xoraysay, ayaa wax allaaliya wax diintii Towraad wax ka yaqaana la waayay.
Wax diintii Towraad wax ka yaqaanaa la waayay. Waana wakhtiga ay ku beegan tahay Cusayr inuu meel cidlo ah ku dhinto oo Ilaahay dameerkiisiina uu kala daadiyo. Markii Ilaahay Cusayr dib u soo nooleeyey 100 sano ka bacdi, waa tii dameerkiisiina Ilaahay dib ugu soo nooleeyey. Sahaydii uu watayna 100-kaas sano ismay bedelin, lam yatasanah, ismay bedelin. Wuxuu yimi Bayt lmuqadas Cusayr radia allahu tacaala canhu. Markii uu yimi ayaa wuxuu yidhi, waxaan ahay ninka Cusayr la odhan jiray. Taariikhdiisunbay maqleen, nin yaqaanaana kuma jiro. Waxaa la yidhaahdaa islaan waagaas 20 jir ahayd baaba ka nool wixii taariikhda Cusayr garanayay, hal islaana calaamadihiisana wax ka taqaanay. Islaantiibaa weli fahmadeediina ay joogto ayaa waxay tidhi, hadduu Cusayr yahay waan garanayaa, hala ii keeno. Markaasaa waxay ku tidhi, haddaad Cusayr tahay kitaabkii Ilaahay Towraad bal aqri. Kitaabkii Towraad buu min alif ilaa yaa aqriye, cid taqaanayna ma jirto isaga mooyaane. Nimankii reer Bani Israa'iil madaxay qabsadeenoo waxay yidhaahdeen, kani bini aadmiba maahan, waaba ina Ilaahay bay yidhaahdeen. Ninkan kitaabkii korka ka haya waa mucjiso, Ilaahay baaba dhalay kan. Sidaasi markaa ku gaaloobeenoo ay yidhaahdeen Cusayr waa ina Ilaahay. Ilaa iyo iminka ictiqaadaadkooda way ku jirtaa kutubtooda marka laga aqriyo. Iyagu marka halkaasay mareen oo Cusayr oo addoon Ilaahaya bay ka dhigeen ina Ilaahay inuu yahay. Qoladaasi halkaasay ku gaalowday baa Ilaahay yidhi, iyo arrimo badanoo dee ambiyada ay diideena. Wa qaalat inasaara, nasaaraduna waxay yidhaahdeen almasiixu bnullah, Masiix oo Ciise looga jeedo waa ina Ilaahay. Marka laga tago diidmaday diideen Nebiyullaahi Moxamed, waxaa u dheera inay Ilaahay u nisbeeyeen carruur. Daalika qowluhum biafwaahihim, daalika arrinka caynkaasee labadaa reer ay ku tiraabeen, qowluhum waa hadalkoodii, biafwaahihim waa hadal afka baarkiisa oo aan daliilba loo haynin inuu Ilaahay Cusayr dhalay, inuu Ilaahay Ciise dhalay, waa hadal afka uun laga yidhiye ictiqaad xaqiiqaana kuma rakibna, daliil cad oo loo hayaana ma jiro. Yudaahi'uuna waxay shabbahayaan qoladaas gaalada ah ee Yahuud iyo Nasaara, yudaahi'uuna yushabbihuuna waxay shabbahayaan oy salsallaabaan qowla aladiina kafaruu min qabl, qowlka ay yidhaahdeen kuwa gaaladii hortood. Waa nimanka lagu yidhaahdo, maxaanku idhaahdaa, Quraysh qabaa'il ka mid ah ayaa waxaa yacni ictiqaadaadkooda ka mid ahaa inay malaa'igtu banaatullaahi ay yihiin. Kuwa mushrikiinta ah ee Carabta aan diinba haysanin ee malaa'igtu inay ilmi carruurtii Ilaahay yihiin aaminsaniyo kuwan diinta u nisbo sheeganayaa isku meel yaalla. Yudaahi'uuna waxay shabbahayaan gaalada Yahuudiya yani Nasaara qowla aladiina kafaruu min qabl, hadalkay beri hore odhan jireen nimankan yacni mushrikiinta Carbeed oo ah malaa'igtu waa hablihii Ilaahay. Isku wada qaado, qaatalahum Allah, Ilaahay ha lacnado saddexdoodaba eh. Annaa yu'fakuuna, annaa yusrafuuna can ilxaqi, xaqii way weydaarteene tolow sidee xaqa u baalmareen. Asbaabta markaa xaqa baalmarisay buu Ilaahay wax ka tiraabaya, ka tilmaamaya. Wuxuu Ilaahay yidhi nimanka Yahuudda ah iyo nimanka Nasaarada ah waxay ilaahiye ka dhigteen axbaartoodii iyo ruhbaantoodii. Axbaar waxaa la yidhaha jamcu xabrino, axbaar waxaa la yidhaahdaa culimada Yahuudda axbaar la odhan jiray. Ruhbaantuna waa zuhaadda nimanka Nasaarada ahoo yidhaahda diinta anigu adduunyadaba waan ka zaahidnay, kuwaasaa cilmiga diinta wax laga weydiin jiray. Labadaa culimada ah oo culimadii Nasaarada iyo culimadii Yahuudda, labadaasaa waxay maroorsadeen xaqii Ilaahay ee sharci dejinta ahayd ayay maroorsadeen. Waxyaalaha Ilaahay, waxyaale Ilaahay xaaraameeyeyna way xalaaleeyeen, waxyaalaha Ilaahay xaraameeyeyna way xalaaleeyeen. Aayaddan Qur'aanka ah waxaa u yimi Cadi bnu Xaatim nin la odhan jiray oo diinta Nasaarada aad iyo aad u yaqaano, nin Caraba buu ahaa. Intaan kitaabka Ilaahay soo degin buu diinta yacni Nasaarada aad iyo aad u bartay. Culimmada wax laga weydiiyo diinta Nasaaradana wuu ahaa. Gadaal dambe ayuu soo muslimay. Isagu intaanu muslimin ayuu nebiga u yimi isagoo macatab weyn oo dahaba uu qoorta uu suran yahay. Cadiy bnu Xaatim ayaa la odhan jiray. Waxaa dhalay Xaatim Ataa'i, ninkii la odhan jiray ee taariikhda Carbeed raqam waaxid ku noqday xagga deeqsinimada.
Xaatim Ataa'i ninkii la odhan jiray ayuu ku abtirsanayaa, oo carabtu waxay idhaahdaan ashjacu carabin wuxuu ahaan jiray ninkii la odhan jiray Cantar binu Shadaad, waxaana ugu deeqsisanaan jiray bay yidhahdaa Xaatim Ataa'i. Ninkaasaa ninka dhalay, waana carab, laakiin diinta nasaaradu bartay uu ku dhaqmeeyey. Isagoo macatab weyn xidhan, saliib isagoo xidhan dahaba ayuu soo galay nebiga u yimi Madiina calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nebigu ku yidhi, iska saar wahankan, akhlic alwathan, wahankan iska saar macatabka. Wuu iska bixiyey. Dabeedna isagoo markaa nebigu aayaddan akhriyaya ayuu la soo fadhiistay. Aayaddu sidan ay leedahay: ittakhaduu waxay ka dhigteen nimankii hore ee ahlu kitaabka ahaa axbaarahum wadaaddadoodii, haddayna yacni yuhuudda yihiin, wa ruhbaanahum iyo kuwii zaahidyaalka ahaa ee nasaarada ayaa laga dhigtay arbaaban rabbiyaal min duuni illaah, ilaahay ka soke waxaa ilaahya u ahaa wadaadada. Walmasiixa bna Maryam, waxay ilaahya ka dhigteen oo kale Ciise oo ina Maryamo ah. Masiix laba macnoba waa looga jeedaa bay idhaahdeen, oo qofka indhahala intuu masaxo ayaa ilaahay u soo celin jiray, qofka barasta qaba intuu gacanta saa u mariyu masaxo ayuu ilaahay u soo celin jiray caafimaadkiisa. Yubri'u alakmaha waalabrasa wayuxyi almowta biidni illaah. Masaxaaddu halkaasay ka timi waa la yidhaahdaa. Ama socdaal badan buu samayn doonaa oo nin aad u dawaaf badan oo aad u socod badan ayuu noqday markii uu diin soo dego, samada ka soo dego ee muslimiinta uu hoggaanka u qaban doono aakhir zamanka, ayuu aad caalamka u mari doonaa oo barwaaqo ay noqon doontaa zamanka uu Nebiyullaahi Ciise uu adduunyada yimaado, markii kadeed badan dabadeed laga soo doogo. Marka haddaba nimankan lagu yidhaahdo yacni yahuudda iyo nasaarada waxaa hoggaankii xalaalaynta iyo xaaraamaynta u qabtay oo ilaahya u noqday yacni maxaanku idhaahdaa wadaaddadoodii iyo ruhbaantoodii. Waxaa kaloo ilaah ka dhigteen Masiix oo ina Maryama, waa nasaarada si gaara. Asalkana wamaa umiruu lama faraynin labadaa reerba ilaa mooyaane liyacbuduu inay caabudaan ilaahan waaxidan, ilaah keliya caabuda inbaa la faro labada diimoodba ku oolayd. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa isaga mooyaane. Subxaanahu, ilaahay baa ka reeban oo ka nasahan camaa yushrikuuna, waxay ilaahay barbar wadaan ay la tartansiinayaan, ilaahay waa ka sarreeya. Markuu intaa aqriyey ayaa Cadiy bnu Xaatim oo caalim diinta nasaarada ku ahaa ayaa wuxuu yidhi, yaa rasuula Allah, axad aanu u sujuudnay ma jiro, axad aanu annagu salaad u tukannayna ma jiro, ee halkeed wax u waddaa? Annagu maanaan u sujuudin maxaanku culimmadayada maanaan u sujuudin. Markaasuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaan ku su'aalo Cadi, wax xalaal ahaa ma idinka xaaraameeyeen? Qaala nacam, haa, wax noo xalaal ahaa bay yidhaahdeen waa xaaraana iska daaye, waan ka qaadannay, xalaal buu noo ahaa, way naga xaaraameyen. Wax idinka xaaraan ahaa sida khamriga iyo khinsiirka iyo wax la midka ah iyagu ma idiin xalaaleeyeenoo authoritiga iyo awooddaa ma sheegteenoo idinkuna ma ka aqbasheen? Markaasuu yidhi haa, waanu ka aqbalay. Markaasuu fadalika cibaadatuhum iyaahu, fadalika cibaadatuhum iyaahu. Wataas ta laga hadlayaa inaad bashar adigoo kale ah wax ilaahay xaaraameeyey intuu kuu xalaaleeya aad haya tidhaahdo, cagsigana aad haya ku tidhaahdo, taasaa markaa shirki ah, gaalnimo ah. Taxliil awoodda xalaasha iyo xaaraamaynta alloo keliya iskale. Walaa baarlamaan baan khamri xalaalayn karin, walaa baarlamaan baan ribo xalaalayn karin, walaa baarlamaan baan sine xalaalayn karin. Haddii ay xalaaleeyaan oo lagu raacana waxay sheegteen inay rabbiyaal yihiin, shariik inay yihiin, kuwa ka yeelayna inay shurakadooda yihiin. Aad bay uga dhacdaa caalam alislaami maanta. Baarlamaan baa fadhiisanaya, waxaa la leeyahay haweenka jidhkooda ka ganacsada liisan ha la siiyo, wixii ay soo saaraanna cashuur ha laga qaado, caafimaadkoodana ha la daryeelo. Cid la hadli kartaa ma jirto. Waxay samaynayaan meelo lagu iibiyo khamriga, Khamrigaas waa xalaal inuu iibiyo ninkaasi hadduu liisan samaysto. Liisan baa loo samaynayaa, khamrigii si babliga buu u iibinayaa, ciddii u timaadana waa la xidhaya. Maxaa kuu geeyey ninkan? Waa loo fasaxay inuu khamriga iibiyo iyo wixii la mid ah. Bangi riba aa la furayaa, askari baa la hor joojinayaa, axad ka hadli karaa ma jiro, sababtoo ah baarlamaanka 51% waxay isku raaceen in bunuugta rabiga way ay bannaan tahay, waddankaana laga isticmaali karo. Ciddii arrintaa ku qanacdee raalli ku noqota, kuwaas baarlamaanka ah bay ilaah ka dhigteen. Limaada? Culimmadii diinta tiqiinay hadduu Ilaahay diiday inay iyagu awoodda xalaalaynta iyo xaar culimo, waxaa laga hadlayaa waa culimo. Yahuudda culimadeedii baa laga hadlayaa, nasaarada culimadeedii baa laga hadlayaa, diintooda aqoonta u lahayd. Haddii la yidhi waxay xalaaleeyaan iyo waxay xaaraameeyaan ee ka duwan wixii Ilaahay waa gaalnimo, waa la caabuday. Maxaad u malaynaysaa caamay calmaani ah oo aan sida loo istijaysto garanaynin marka uu kuu soo xalaaleeyo kaa xaaraameeyaad tidhaahda haye, ittakhadta bihi ilaahan am lahum shurakaa'un sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illaah. Masaladaas waa masale aad iyo aad u culays badan, hoosa loo dayo. Shirkigu waa laba nooc: shirka alqusuur wa shirka alqubuur. Shirki ku dhaca qusuurta ka dhaca, waa halkaa laga taliyo, shirki ayaa ku yimaada oo waa kaa ay leeyihiin kanna waa xalaal, kanna waa xaaraan, waxaan Ilaahay xalaalayn xaaraamayn. Iyo shirka alqubuur oo qabriyaalka inta la tago, sheekh hebelow waxaa isi, sheekh hebelow carruur ma haystay carruur isi, sheekh hebelow neefkii maanta waa iga, maxaanku idhaha, dibadgaloobo, neefkii iiga ilaali, waraabayaashii iyo libaaxyada iyo habar dugaaga iiga ilaali, iyo ilmahaygii wuu maqan yahaye ii soo badbaadi. Awoodaha Ilaahay baa qabriga lala aadaya. Carruur baa la weydiisanaya, calaf baa la weydiisanaya, cuud baa la weydiisanaya, waana qabri. Qabrigu muxuu qaban karaa? Ifka intuu ku noolaa baaba awooddiisu xadidnayd eh, marka uu qabriga galo xaaladuu ku sugan yahay adu maxaad ka ogtaa? Ma cadaab buu ku jiraayo xufra min xafari naar buu joogaa, mise rawda min riyaadi aljanna u furan? Maxaad adigu ka og tahay? Maxaad ka kadeedi miskiinkan aad la dultegaysa waxaanu awood u lahayn? Marka labadaasba waa lagu shirkiyaa. Aakhir zamankana nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dadow, aakhir zamanka shirkigu wuxuu idiin soo xuluulan doonaa sidii qudhaanjo wakhti gudcura oo roobabow oo roobda'ayo sallax dul maraysa, sanqadheeda miyaa dareentaa? Maya. Mar baa iman doonta shirkigu sidaasoo kale dadka uu u soo hoos raaci doono. Waa qudcur, roobbaa da'aya, waana sallax dhadhaaba, waxuna waa qudhaanjo, sanqadheeda waxaa ka yacni xoog badanba dhibcahan adiga kugu dhacaya iyo taabay, sanqadheeda ma maqlaysidba. Sidaasoo kale aakhir zamanka shirkigu dadka uu u soo dhex maraa. Marka muslimku inuu aad u ilaashado caqiidadiisa. Maxaan saa u leeyahay, aan isu dultaagaya? Dunuubta kale oo dhan Ilaahay waa saamaxaya ila shirka. Shirki haddaad Ilaahay la hor tagto, qabri naarta waa lagu waari, laakiin acmaasha kale oo dhan ugu dambayn xataa hadduu Ilaahay cadaabka kaaga soo gooyo, aakhirka marka dambe waa laga soo saaraa dadka cusaadda ehlu tawxiidka ah. Laakiin haddii tawxiid la'aan aad Ilaahay kula kulanto, waxaad ku talagelaysaa inaanad janno abidkaa urinaynin, cadaabkana aad ku waari doonto. Sidaa darteed baa rasuulku uu u tilmaamay Cabdiy bnu Xaatib, wixii xalaala Ilaahay baa laga qaadan, wixii xaaraanana Ilaahay baa laga qaadan. Laakiin bashar isbiday oo derajo aanu lahayn toshay oo yidhi ana almusharic, anigaa sharci dejin ah, inuu kitaabkaa Ilaahay xuduuddiisa inuu u soo gudbo maha, mana xalaalayn karo, mana xaaraamin karo. Laa taquluu hada xalaalu wahada xaraamu litaftaruu cala Allahi alkadiba. Waa inagii suuratu naxli ku soo marray. Afkiinna yaan laga maqlin waxaasaa xaaraana, waxaasaa xalaala, waxaan Ilaahay odhanin. Ma odhan kartaan shay Ilaahay xalaaleeye waa xaaraam, xaaraan buu iga yaa kaa xaaraameeyey. Marka arrimahaas aad ha looga feejignaado, sababtoo ah cadaabkay ku waarisaa ninkii sidaa Ilaahay kula kulma. Ilaahu iimaanka noo ilaali.
Ittakhaduu waxay ka yeesheen yahuudiya nasaara axbaarahum culimadoodii yahuudeed, wa ruhbaanahum nasaarana ruhbaantoodiiyo kuwii zaahidyaalka ahaa ee adduunyada ka saahid baanu nahay odhan jiray ayaa arbaaban rabbiyaal bay ka dhigteen min duuni illaahi, ilaahay ka soke. Walmasiixa bna Maryamana ittakhaduu rabban, masiixo ina Maryamana inuu rabbi yahay bay u ictiraafeen. Wamaa umiruu lama amraynin duulka ilaa liyacbuduu inay caabudaan ilaahan waaxidan mooyaane. Laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa isaga mooyaane. Subxaanahu, ilaahay baa ceeb oo dhan ka hufan camaa yushrikuuna, waxaana ilaahay barbar wadaan ilaahay waa ka sarreeya. Yuriiduuna waxay doonayaan gaalo an yudfi'uu inay demiyaan nuurallaahi, nuurka iimaanka inay bakhtiyaan baa u qorsho ah. Hamiga iyo ujeeddada gaala leedahay waa inay bakhtiyaan nuurka tawxiidka. Biafwaahihim, afkay rabaan inay ku bakhtiyaan cadceeddaa soo baxday. Waya'ba allaahu, ilaahayna waa diidayaa, ilaa an yutima nuurahu, inuu nuurka dhammaystira mooyaane inay gaalo ragaadiso oy rimo wareento oo isagoon qaangaadh ahayn ama sidkiisii gooyin inay caloosha ka soo tuurto ka yeeli maaya baa ilaahay yidhi. Waya'ba allaahu, ilaahayna waa diidayaa, ilaa an yutima nuurahu, inuu nuurkani qaangaadho oo dhammaystirmo mooyaane. Walow kariha alkaafiruun, xataa gaaladu hadday sidaa kahanayaan sandulle, kitaabkan ilaahay adduunyada waa ka talinaya. Ilaahay baana awooddaale, waanu ka teliyey iyaga oo aan boqoliyo yani 24 ruux keliya ayay Ruum iyo Farisba ay qabsadeen, oo ay Yaman oo yani kiristaana ay qabsadeen, oo dunida ilaa daraf ilaa daraf tawxiidka gaadhsiiyeen. Waana ballanqaad ilaahay, ballankiina sidii buu u taagan yahay ciddii nasrigaa hanan lahayd haddii maanta la helo. Huwa ilaahay aladii allaha weeye arsala rasuulahu, rasuulkiisuu la soo diray, bilhudaa hanuun buu soo raaciyey, wa diini alxaqi, diinta xaqa oo teennan maanta aynu hayna ah buu ilaahay soo raaciyey. Liyudhirahu, wuxuu ilaahay diinkan u soo saaray liyudhirahu inuu ka sarraysiiyo oo yacni uga gargaaro cala addiini kullihi, diimaha kaleoo dhan inuu ilaahay diintan ka sarraysiiyo ka saramariyo weeyaan ujeeddada ilaahay. Walow kariha almushrikuun, kuwa dabka caabuda, kuwa asnaamta caabuda, kuwa dibida caabuda, kuwa qoryaha caabuda, kuwaasoo dhani hadday doonaan haba kahanayaan towxiidkee, rabbi towxiidka waa u hiilin doonaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa ilaah iyo rasuulba rumeeyayo, inna kaiiran, in badan oo badan oo badan oo min alaxbaari wadaadada yahuudda ka mida, waaruhbaani wadaadada nasaarada ka midihi, laya'kuluuna way cunaan amwaalannaasi dadka xoolahooda ayay bilbaatili huuhaa iyo khuraafaad iyo waxay ku cunaan khusacbalaad bay ku cunaan iyo baatil. Wayasuduuna can sabiili illaah, way ka hor joogaan diinta ilaahayna xaqa ana caamada way ka hor joogaan. Waaladiina kuwa yaknizuuna kaydsanaya adahaba dahabka kaydsanaya, waalfidata lacagta kaydsanaya iyo qalinka, walaa yunfiquunaha aan bixinaynin fii sabiili illaahi, dar ilaahayna aanu la baxayn, fabashirhum waxaad ugu bishaaraysaa nebi allow bicadaabin aliim. Waa sakadii iyo sadaqadii weeye. Ninka intuu ilaahay maal siiyey qasnada intuu u samaystay ku qafilo intaasoo jeer qasnadu ay maxay dhacayso, maxaan karaa miftaaxeedu ayaa lagu xaraynaya, afkana loo saari maayo dadka baahan. Kuwa caynkaasa fabashirhum ugu bishaaree bicadaabin aliim, cadaab aad u damqasho badan. Yowma maalin ugu bishaaree cadaabka yuxmaa lagu kululayn doono calayha lacagtii iyo dahabkii inta yani laga dhigo wax ballaadhan ayaa waxaa lagu kululayn doonaa fii naari jahannama, naarta jahannama ayaa dahabkii lagu dhalaalin lagu kulaylinaya. Markay caddaadaan fatukwaa waxaa lagu kaawiyadayn doonaa bihaa dahabkii iyo lacagtii oo bir ah jibaahuhum, wejigaa horta lagaga qabanayaa, wejigaa lagaga gubaya oo lagaga kaawiyadaynaya, wa junuubuhum jambiyadaa lagaga kaawiyadaynaya, wa duhuuruhum dhabarkana waa lagaga kaawiyadaynaya. Maxaa saddexdaa loo calaamadeeyey? Ileen jidhkao dhan waa la kaawiyadaynaya. Waxaa loo calaamadeeyey bay yidhaha culimmada tafsiirku, ninka miskiinka ahee baahan markay arkaan ayay horta wejiga isku ururiyaan, waa halkii ugu horraysay diidmada bilowday. Haani shay markuu soo hor joogsadana dhinacay uga sii jeestaan, markuu miskiinku su'aashiisa soo gudbistana dhabarkaaba la jeediya. Wax kalena kamay doonayn masaakiintu, warsakadayadiinna si ilaahay noogu daray maalkaaga, intaasaa laga rabay. Intii bay wejiga kaduudiyeen, haddana dhinac isu melmeleen, aakhirkiina ay dhaqaajiyeen. Waa yahay. Wa yuqaalu waxaa lagu odhan doonaa haadaa ciqaabkan iyo Dabkan la idinku kaawiyadaynaya ma waa shaygii kanastum aad u kaydsateen lianfusikum, waa lacagtii aad nafihiinna u kaydsateen baa ciqaabkeedii maanta laydin marinaya. Faduuquu dhadhamiya maa shayga kuntum ahaydeen taknizuuna kuwa kansi ka dhigtay ku dhadhamiya. Oo markaa lacagta iyo dahabka keliya maahaane, xataa wixii ay yani saka ka waajibto oo dhan iyana sidaasaa la ysugu ciqaabaya. Oo wuxuu nebigeennu tilmaamay ninka geel dhaqda ee sekada ka bixin waaya, intii geel uu yeeshay tiradeeda iyadoo neef ka maqnayn ayaa qiyaamaha lasoo tubi doonaa. Neef waliba maalintii ugu xoogga badnaa uu yahay, markaasaa sidaa loo jiifin doonaa, markaasaa geelaasi ku durdurinaya, kolba dhinac ugu soconaya. Waa 50,000 oo sannadood in la qiyaasa oo inta xisaabta qiyaamuhu socdaa ayuunbaa lagu durdurinaya, oo xayawaankii uu bixin waayey sekadiisu mid isagoonu ka maqnayn ayaa sidaa la yeeli doonaa. Waxaa Ilaahay ka warramaya halkanna ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran, ayaamaha iyo bilaha Ilaahay baa iska leh. Hadday ayaamaha iyo bilaha Ilaahay ay leeyihiin, bini aadmigu kama talin karaan, bini aadmigu kuma tasarufi karaan inay iyagu leexleexiyaan. Hal arrin oo caado jaahili ahayd oo ay isticmaali jireen gaaladii zamankaasi ayaa Ilaahay halkan uu ka maanacayaa oo foolxumadeedana uu ka hadlayaa. Ilaahay wuxuu tilmaamay sanadku inuu 12 bilood Ilaahay uu qorsheeyey, 12 bilood oo qamariya weeyaan sanadku, sax. 12-kaa bilood 4 bilood baa Ilaahay uu xurmo gaara siiyey. Ashhurulxurum baa laydhaha, halaaatun surdun wa waaxidun fardun. Saddex way xidhiidhaa, midna waa gaar. Saddexda xidhiidha waxa weeye Dilqacda, Dilxija iyo Muxaram. Saddexdaa bilood waxa way xidhiidhsan yihiin. Wa shahrullaahi Rajab, shaharka bisha iminka inagu soo socota ee maanta waxa weeyaan taariikhdu 23, hadday 7 cisho ka hadhay iyo hadday 6 cisho ka hadhayba waa Rajab weeye. Markaa afartaa bilood xurmo gaara bay leeyihiin. Macsiyada la sameeyaana way ka adagtahay macaasida dhacda, cibaadada la sameeyaana way ka fadli badantahay cibaadooyinka la sameeyo. Afartaa bilood ashhurulxurum baa laydhaha. Muslimiintana dagaalka waa joojiyaa la yidhi, ha dagaalamina haddaan laydinku soo qaadin, dagaalka idinku ha curinina haddaan laydinku soo qaadin. Marka intaan innaga sharci ahaan laynoo soo gudbinin afartaa xurmada leh, horay xurmo u lahaan jireen. Oo nimanka carbeedna waxoogaa baqaayaadkii iyo intii ka sii hadhsanayd diintii Nebiyullaahi Ibraahim waxyaalahay ka sii rumaysnaayeen ee ka aaminsanaayeen bay ka mid ahayd masaladani. Oo nimanka Quraysh la yidhaahdo afartaa bilood way xurmayn jireen, dagaalna may qaadi jirin. Laakiin markii dambe waxay sameeyeen khayaamo iyo xeelad xeelad bay la yimaadeen, oo waxay yidhaahdeen maalan bilihii xurmada lahaa ayay doonayaan inay dad weeraraan oo ay uga guula yacni uga faa'iidaystaan dadka kale oo iyana isdhiganaya, maadaama bishii yani bilihii aan la dagaalamayn ay yihiin. Ayaa waxay odhan jireen sanadkan ree hebel waa kuwii sanadkii hore inaga libaystaye, iyana bishaa yacni ma dagaalamayaano way ixtiraamayaane, bishan xurmada leh aan Ilaahay ka amaahanno oo aynu bishan dagaalanno, bilaha kale aan xurmada lahayna mid ka mid a Ilaahay aynu u gudno oo aynu nidhaahno maalan Ilaahow bishii aad natiraha yani waan xurmeeyey, waanu kuu rarayoo bishaa kale ayaanu u rarro, bishaasaanu dagaalkii joojinaynaa. Saasay samayn jireenoo way amaahan jireen xurmada bilaha. Markaasaa Ilaahay leeyahy tabaaraka wa tacaala, bisha ma idinkaa leh? Ilaahay se sow go'aan kama soo jeedinin, sidee ugu tasaruftaanoo bil Ilaahay xurmo siiye baan ka qaadaynaa oo aanu bil kale adiga xurmadii ku siinaynaa? Ma wiil yarood wax ka amaahateen baan ahay? Sidaa waxaa yeelay nin ilaah yacni Xabiib Burqiiba la odhan jiray oo aad u fasahaad badnaa ayaa wuxuu ku soo rogay dalkiisa bishan Ramadaan ma soomayno, bishan Ramadaan dhaqaalaynu abuuraynaa. Tunisia ahayd Xabiib Burqiba oo la garanaya raggii siyaasa yani caalamka la socday. Wuxuu yidhi bishan Ramadaan ma soomayno, bil kale aynu Ilaahay siin doonaa, bishan nin soomi karaa ma jiro, ciddii soontana waa maxbuus wey, waa la xidhaya. Sabankii dhowaad baa dhacday, innaga yani quruunteennanba way dhacday. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay wixii Ilaahay meel dhigo sidiisa haddaanad ugu dhaqmayn, Khudu lislaama jumla aw dacuuhu jumla. War islaamka sidiisa u qaata ama iskaga taga, ha ku xeeladaysanine. Ilaahay markaa wuxuu leeyahay bilaha xurmada leh bilna lagama rari karo booskeeda, bil kalena aniga la iguma bedeli karo oo lama odhan karo bishaasaan kuugu gudaynaa. Taa waxaa la miihaal ah oo aad iyo aad u layaab badan 103 iyo maxaan ku dhahaa 65-ka maalmood ee shamsiga ah ilaa maxaan ku dhaha 300 oo malaa maalmood ama ka yacni ku dhadhow ayaa nimankii gaaladahaa waxay damceen bil maalin walba inay cid u nisbeeyaan oo ay cid siiyaan. Wuxuu odhanayaa 1da May waxaanu siinay shaqaalaha adduunka. Maxaad siisaa? Mabalihid eh. 8da Maarso waxaanu siinay haweenka adduunka. Markay waxay bixiyaan waayaan ayaa waxay odhanayaan maalinta caynkaasa waa maalinta beenta. Waa bishan soo socota iminka, April Fool bay idhahdaan, First April Fool, maalintaas beentaa iska leh. Markaasuu odhanayaa maanta bisha markay intaa tahay waa maalinta farxalka, farxalka iska leh. Maalinta caynkaasna waa maalinta aidiska, maalintaasna waa maalinta qaaxada, maalinta caynkaasna waa maalinta jacaylka. Somaydinaan maqlin maalin jacaylku leeyahay? Jacayl muxuu yeelan karaa? Maalinta carruurta, maalinta hooyooyinka, maalinta dhirta, maalinta dabaysha, maalinta daruuraha, maalinka farxalka. Miyay bixin karaan? Ma bixin karaan. Markaasaa sida babqaaga inta sawdka loo soo qaato ayay meelaha islaamka ay ku nool yihiinna idaacadahooda iyo telefishinadooda maanta waa maalintii maxaanku idhahdaa farxadda. Oo haddaana waxaan ku farxaba haysan, maxay aniga igu taallaa? Mase ii siin kartaa adigu maalintan? Haddaad hebel siisay inta kale yaa ka qadin kara? Dadka kale xagay aadayaan? Miyaad ka saari kartaa? Oo 8 24 saaca, 24 saac shaqaaluhu waxay gaar u yeesheen bal ii sheeg. Hooyooyinka waxaad gaar u siisay bal ii sheeg. Waxa weeyaanuun waa dhiiranaan Ilaahay xuduuddiisa lagu dhiiranayo, in ayaamihii Ilaahay baan anigu cid siinaya. Waxay ka dhigan tahay Ilaahay oo bishii aad xurmaysa waan ka raray, bishaa kalean adiga ku siinaya. Ilaahay wuu diidey. Weliba wuxuu Ilaahay ku goodiyey cadaab, cadaab, cadaab aliim ah dadka ku dhiirada xaqa Ilaahay iyo ayaamaha Ilaahay iyo maalka Ilaahay. Maalka Ilaahay kuwii xaaraamaynayay Ilaahay muxuu ka soo warramay ee odhan jiray maalka haadaa xalaal oo waa noo intana waa xaaraamo asnaamtaa leh? Waataynu ka soo hadlaynay. Maalka iyo ayaamuhuna waa isku mid uun, maalka iyo ayaamuhuna waa isku xuduud Ilaahay agtiisa. Marka Ilaahay wuxuu ka warramayaa xuduudda ayaamaha iyo saacadaha cidima faragelin karto. Addoommaha Ilaahayna waxaa loogu talagalay in lagu jirrabo, liyabluwa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu inoo eegayaa inaan bal khayr ka shaqaysanno iyo inaan shar ku shaqaysanno. Huwa aladii jacala lakum alleyla waannahaara khilfatan liman araada an yadakara aw araada shukuura. Habeenkan iyo maalintan isweydaaranaya idinkaan inaad ka faa'iidaysataan ugu talagalay, laakiin maalinna inaad farxalka siisaan, maalinna inaad TB-da siisaan, maalinna inaad beenta siisaan ma ahayn awooddiina. Ka faa'iidaysta ahayd liman araada an yadakara aw araada shukuura. Tii baa Ilaahay ka warramaya tabaaraka wa tacaala. Way ila taraartay, wakhtigiina way iga dhammaaday. Wallahu subxaana wa tacala aclam.